Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xiisadeenii toddobaad ee course-ka Professional Online Teaching ama qaabka online wax loogu soo gudbiyo. Waxaynu ku jirnay labadii qaab ee online wax loogu soo gudbin jiray, live ways and prepared ways. Marka labadaa qaab waxaana qaab kastaaba wuxuu u baahan yahay qalabis iyo tools iyo adeegaad ku howlgelayso inaad haysato. Marka xiisadii ku horeysa waxaan soo qaadanay qalabka looga baahan yahay habka live-ka ah markaad live soo gelayso online-ka. Haddaba habkii kale ee diyaarsanaa ee prepared wayska ah, tool nooceeya ama qalab nooceeya ayaad u baahan tahay? Qalabiska ama toolska aan u baahan nahay si aan ugu shaqeyno waa kuwan hoos ku xusan. Waxa u horeeya mobile. Waa inaad mobile haysato. Mobilkaas wuxuu kaa saacidaya hadhow waa halkii aad ardayda casharada ugu diri lahayd, waa halkii aad ardayda kala xidhiidhi lahayd, waa mareegtii ama goobtii si ku xidhi lahayd ardayga iyo macalinka. Marka mobilku waa daruuri. Haddii aanad mobile helayn, bedelkeeda waa inaad haysato qodobka labaad ee soo socda. Haddaad mobile helaysana, dadkeenu say badan yihiin, waa dariiqada ugu wanaagsan weeye, laakiin mobile marnaba laga maarmi maayo sida ugu muhiimsan. Qodobka labaad waxa weeye waa computer ama laptop. Waa ardaygii mobile waaya ama macalinkii mobile waaya, dee computer buu kasoo gelaya, waxba is dhibi maayo. Aaladda computerku kasoo gelayaa, computerkan wuxuu isku xidhayaa ardaygii iyo macalinkii. Sidoo kale computerku waa halkii casharada lagu diyaarinayay. Waan baran doonaa qaabka bugaagta iyo casharada loo diyaariyay, qaabka loo duubay, qaabka loo edit gareeyay, intaba waan baran doonaa. Waxba yaana maaragtay, waxba isku adkeynina, intaan waan baran doonaa insha Allah, waa xiisadaha soo socda. Hadda waxay la fahmaysaa un theory-ga iyo qalabiska loo baahan yahay. Hadhow qalabiska sida lagu shaqeynayo waan baran doonaa iyo mid kastaba xog faahfaahsan baan ka baran doonaa. Marka de laptopka waxa weeye sidoo kale maaha aaladii isku xidhisay ardayga macalinka, sidoo kale waa goobtii lagu diyaarinaya casharada. Anigu imika cashar ma diyaarinaya, waxaan adeegsanaya habka diyaarsan ee prepared wayska ama habkan hadda sharaxayo. Casharadana waan diyaariyey. Barnaamijkan ku diyaariyeyna waa mid kamid a barnaamijyada casharada lagu diyaariyo ayna baran doono, waa Wordka, waxaa loo yaqaanaa PowerPointiga. Laba barnaamij baa lagu diyaariya casharada: waa inaad Word ku diyaariso ama inaad ku diyaariso barnaamijkan hadda aan casharada ku sharaxayo ee loo yaqaano PowerPointiga. Marka computerka iga saamaxay, mobilka igama saamixin. Mobilka waa lagu diyaarin karaa, laakiin waxaa kasii fiican computerka oo hadhow shashadiisa iyo nidaamkiisa wuu ka sharaxaad fiican yahay. Marka computerka sidoo kale wuxuu iga caawiyay inaan casharadii diyaariyo, hadhowna aan ku duubo, aan ku edit gareeyo. Marka shaqada muhiimkaa buu iga qabanaya computerka. Marka computerka, habkan computer laga maarmi maayo. Habka diyaarsan computerku waa u asaasiyaad. Waa inaad ustaadow haysta computer, waayo casharada noocan quruxda badan leh ma diyaarin kartid ilaa aad computer heshid. Qodobka saddexaad ee loo baahan yahay ee aan laga maarmayn waxa weeye ama qalabka saddexaad loo baahan yahay waxa weeye waa internet. Internetka wuxuu isku xidhayay ardayga iyo macalinka. Haddii aad computer hayso, ardayguna mobile haysto, labadiina shay, computerka iyo mobilka, ama labadiina mobile aad kala sidataan, adigoo macalinka iyo adigoo ardaygiiya, maxaa isu keen xidhaya? Maadaama ardaygii isku goob joogin, waxaa isu keen xidhaya maxay? Waa internetka. Labadiina marka internet haystaan, waxaad awood u yeelanaysaan midba midka kale inuu la xidhiidho, ardayguna macalinka la xidhiidhi karo, ardayguna macalinkiisa la soo xidhiidhi karo. Marka aaladda isku keen xidhaysa, isku keen fududeynaysaana waa internetka. Qodobka afraad ee loo baahan yahay marka la joogo habkan diyaarsan waxa weeye waa apps, dee applicationada ta lagu shaqeynayo. Xiisadii hore waxaan soo baranay applicationo gaar igana lahaayeen, qaarna way ka sameyn yihiin, qaar ku kala duwan yihiin. Marka WhatsAppka kale dee waa application casharada lagu diro. WhatsApp group baad sameynaysaa, casharada ardayda ugu diraysaa. Ama sidoo kale Telegram baad sameynaysaa. Telegram, barnaamijka loo yaqaano Telegram. Telegramku waa barnaamijka ugu caansan ee xagga online-ka casharada lasugu diro, casharada weliba diyaarsan, barnaamijka ugu caansan ee la isticmaalo. Waxaa kusoo xiga website-ada, laakiin barnaamijyada ugu caansan ee casharada lagu gudbiyo waa barnaamijka Telegramka ayaa ugu habboon. Casharadiisu ka bixi maayaan ani muuqaal kasto dheer oo video ah waad ku diri karaysaa, laakiin WhatsAppku wuu kala jarjaraya muuqaalada dhaadheer. Lixdii minute ba lix lix minute buu kala jaraya, lix lix daqiiqo uu kala jaraya videoga. Laakiin Telegramku cashar kasta oo dheer waad ku diraysaa. Waa aragtaan iskuulada, macaahidada, dowrooyinka, tababarada, dhammaantood maxaa lagu qabtaa? Marka habka la adeegsanayo dee application kana lagu soo diraa si bale. Facebooka kamida dee intaad page samaysato ama account Facebook ayaad casharada soo dhigi kartaa halkaas iyo videoyada soo gelinaysa.
Marka ardaydu halkaas kala socon karaa, ama dee TikTok aad soo gelinaysaa casharadii loogala soconayo, lagala daalacanayo, ama YouTube-ka ayaad soo gelinaysaa si taxane ah ya. Laakiin hababka ugu wanaagsan waxa weeye, ama barnaamijka ugu wanaagsan anaguna aan isticmaalno waxa weeye waa Telegramka ayaa ugu muhiimsan uguna safesan. Marka safeka laga yimaado, waa barnaamijka ugu caansan lala isticmaalo xagga waxbarashada kuna habboon weeye barnaamijka loo yaqaano Telegramka. Marka ardayga waxaa kula talin lahaa, macalinka waxaa kula talin lahaa, markuu habkan isticmaalayo, barnaamijka ugu fiican waxa weeye waa Telegramkaas. Barnaamijka kale ama qalabka kale ee muhiimka ah ee u baahan yahay macalinka waxa weeye de waa maadaama habkan hab diyaarsan yahay, de applicationadii aad ku dhisaan garaan lahayd boorarka, fiidooyada waxay aad diyaarinaysa, maaragtay, application aad ku dhisaan garanaysa. Marka applicationada maxaa kamid ah applicationada wax lagu dhisaan garayo? Sawiraad dhisaan garanaysaa, xayeysiis baad samaynaysaa, iskuulkaaga in la bartaa doonaysaa, ganacsigaaga online-ka in la bartaa la doonayaa. Marka dee si loo barto waa inaad maxay samaysaa, ama skillkanaad dadka barayso in la barto aad doonaysa oo dad badan ay gaadho, xayeysiiso, waa baran doona qaabka loo xayeysiiyo. Marka dee waa inaad leedahay sticker yar oo qurux badan. Marka stickerka designada lagu sameynayo waa kuwanaa kamid ah. Waxaa kamid ah barnaamijka loo yaqaanaa Canva. Canvada waa baran doonaa iyagana meelaha lagala soo degay qaabka loo isticmaalaba. Photoshopka, Canvada inta badan mobilkana lagu isticmaalaa, computerkana lagu isticmaalaa. Photoshopka inta badan computerada lagu isticmaalaa. Waxaa weeye waa software isna wax lagu edit gareeyo sawiraanta iyo designada iyo boorarka. Adobe Illustrator isna waa mid kamid ah softwarada designerka ee computerka lagu isticmaalo. PixelLab ayaa isna ah software lagu isticmaalo mobilka. PixelLab iyo Canva waa laba application oo lagu kala isticmaalo mobilada, laakiin kuwa kale waxaa lagu isticmaalaa inta badan computerada. Markaas waxa weeye waa applicationo kaa caawinaya dee inaad designo qurux badan ku diyaariso, ardayda iyo dadka dareeraya xirfadaadana soo jiidanaya. Sawir ahaan haddaad ii tuso, application ka horeeya Canva loo yaqaana. Canva logo ahaan noocaasuu leeyahay, iyadoo softwarena oo lagala soo degaa mobilada. Computerada marka laga isticmaalayana website-dada ayaa lagu qoraa www.canva. Kadib waxaa kusoo baxaya website-kii Canva, halkaasaad ka gelaysaa intaad maaragtay Gmailkaaga ku xidhiidhiso, kadibna si free u isticmaalaysaa. Waxaa kaloo jira softwareka labaad ee Photoshopkana, qaabkaasuu designkiisu yahay. Isna waa software lagu design gareeyo designada sida boorarka, logooyinka, meelaha kala duwan. Barnaamijka Adobe Illustrator waa barnaamijkaas isna muuqaalkiisa iyo sawirkiisuna waa qaabkaas, logoda noocaasuu leeyahay. Barnaamijka ugu dambeeya PixelLab baa lahaa, mobilada lagu isticmaalo, waxaa loo soo gaabiyaa xarafka B-ga, sumadiisuna waa nooca. Marka afarta application ee ugu caansan xagga designada, labana computerkaas kale, labada kalena mobilada, inkastoo kaasna computerka loo isticmaali karo oo website ahaan baa loo isticmaalaa. Marka saasay u kala duwan yihiin. Laba mobilada iyo saddex isticmaalayaan computerada, saddexdaa damba computerada isticmaalaan, mobiladana waxay isticmaalaan labadaas. Marka runtii dee waa applicationada noocaas ah aadka u qiimaha leh, ardaygana looga baahan yahay inuu barto, macalinka looga baahan yahay inuu xirfad gaara u yeesho. Kuwana xirfad gaara usii baahan maaragtay, waayo haddii imika online-ka dad ka raadisid iyagoo bilaash aad helaysaa oo free ah qaabka loola soo dego. Marka haddii inagu waxaan dhigaynaa waxa weeye mawduuc kastaba laga gaarsiin maayo, waxaa laga yaabaa inaan taabano si guud. Marka macalinka waxaa looga sii baahan yahay xirfadaha anigaan tilmaamaya, xirfadaha looga baahan yahay macalinka dee waxaa kamid ah inuu afarta software ama laba kamid a ama saddex kamid a yaqaano. Hadduu computer isticmaalayo waa inuu yaqaano labada dhexe, hadduu mobile isticmaalayo waa inuu labada kale yaqaana. Hadda macalinka waa weliba Canva waa muhiim xilligan casriga ah, computerka iyo mobilada lagu isticmaalo, waana applicationka imika ugu casrisan badan, waayo saddexdaa kale adigu gacanta ku diyaarinaysa, kuwana waxaad helaysaa Canvada applicationo diyaara oo designs ka diyaaro free ayaad helaysaa. Bale waxaa laga yaabaa inaan applicationkaas inta badan aan isku tusno qaab muuqaala. PixelLabkaasna insha Allah mobilada waan istusi doonaa, laakiin ardayga waxa looga baahan yahay isaga mar walba mar haddii la tuso qaabka applicationka loola soo degayo iyo qaabka wax lagu design garanayaba, waxaa fiican ardaygu inuu isna xog intan ka badan sii raadiyo. Haddaad YouTube ku qorto Canva sida loo barto, Photoshop sida loo barto, Soomaaliba ku qor, Carabi iska daa, English iska daa, barashada Photoshop, barashada Adobe Illustrator magaciisa ku qor, barashada PixelLab, barashada Canva, waxaa kuusoo baxay YouTubero ay Soomaali sharaxayso weliba fara badan, xog badan baad ka helaysaa insha Allah. Marka insha Allah taasna kusii dadaala. Inaguna kolley softwareadan qaar ka mid a bal wastusi doonaa qaabka loola soo degay iyo nidaamka u baxayaanba. Ardaygaa looga baahayay in xogta inta ka badanna sii raadiyo insha Allah.
Waxyaabaha kale ama toolska ama qalabis kale looga baahan yahay macalinka marka uu habkan isticmaalayo prepared waste waxaa kamid ah, dee maadaama aan soo nidhi iminka dhiseenada wixii lagu diyaarinaya xagga dhiseenka, kuwan waa boorarka. Haddaba xaggii videoga muuqaal baa iminka duubaya, muuqaalkan videoyan ku edit garanaya dhow, codkii khaldamay, codkan ku yara sallaxaya, codkan ku yara dheereynaya, maxay ahaydey, waxbaan ku yara dardaraya, muuqaalka ku hagaajinaya. Dee waxa weeye waa inaad taqaano xirfadda loo yaqaano video editing, xirfadda video samaynta. Waa inaad taqaano afar application, saddex application baa ugu caansan: Camtasia, maxay ahaydey, Filmora iyo Adobe Premiere Pro. Camtasia waa softwareka ugu fudud isticmaalkiisu, Filmora kusii xiga, Adobe Premiere Pro baa ugu dambeeya. Marka dee waa saddexda application wada aqoon fiican u leedahay. Saddex application xog baan iska sii doonaa, laakiin qaabka loo isticmaalayo waxaa laga yaabaa in anaga kaasa inta badan arday macallimiinta khuseeya. Kuwa kale waa baran kartaa, laakiin inta badan dadka muuqaalada duuba sida youtuberada, dadka ka shaqeeya telefishinada ayaa isticmaala softwarada kale. Laakiin adu markaad macallin tahay, ka kugu haboon waa kan. Casharna waad ku duubaysaa. Camtasia waa software lagu duubay shashada computerka. Imika application adeegsanaya waa Camtasia. Hadhow isagaa muuqaalada ku diyaarinaya oo ku edit garanaya. Marka application awoodda ugu badan saaran haddaan macallimiinta nahay ama haddaan xirfad online kusoo gudbinayno waa Camtasia. Labadaa kale aqoon ahaan baad u qaadan doontaa. Haddaad imika YouTube ku qorto Filmora saa loo barto iyo Adobe Premiere saa loo barto, boqolaal video oo kuu sharaxaya helaysaa. Ma fahamtay? Marka meelaha lagala soo dego waan ogaan doonaa, laakiin qaabka loo isticmaalo adigaa kuu doonaya, maadaama anigu kale ina khuseeyo. Kan baan baran doonaa qaabka loola soo dego, qaabka loo isticmaalo, qaabka casharada lagu duubo, qaabka videoda lagu edit gareeyo. Bal mid kastaba sawirkiisa aan barano. Camtasia calaamadaas leeyahay waa softwareka ugu caansan uguna fudud ee lagu duubo shaashada imika computerka. Imika casharkan barnaamijka iga caawinaya inaan ku duubo waa applicationka loo yaqaano Camtasia. Applicationkan aan ku duubaya muuqaalkan quruxda badan le imika, hadhowna isagaan ku edit gareynaya oo muuqaal tayo leh kusoo saaraya. Marka applicationkan waa application runtii dee qiimaha intaa le ku fadhiya. Application ciyaar ciyaara maaha, waa applicationka ugu caansan dharka marka online-ka wax lagu dhigayo, applicationka la adeegsado weeye. Haddana applicationkan adeegsanayo ee iga caawinaya inaan videogan computerka ka duubayo aan ku sharaxo waa applicationkaas iga caawiyey. Sumadiisuna waa ka Filmora, waa mid kamid ah isna sawirkiisa haddaan kutuso waa noocaas, waa mid kamid ah softwareada lagu edit gareeyo, maxay ahayd, marka la joogo computerada lagu edit gareeyaa waa. Laakiin inta badan kale inaga na khuseeya kuwan telefishinada iyo ayaa sii isticmaala. Xog kale waad ka raadin kartaa. Adobe Premiere waa ka softwareka ugu caansan xagga video editingnada xagga computerada. Saddexdanba computerada lagu isticmaalo. Waxaa jira qaar mobilada lagu isticmaalo. Waxaa kamid ah KineMaster, mid la yidhaahdo KineMaster. KineMaster baa jira. Waxaa kaloo jira software la yidhaahdo CapCut. Waa taqaanaa ma filaya CapCutka. CapCut iyo Camtasia iyo KineMaster waa laba software iyagana lagu isticmaalo marka la joogo dhanka mobilada. Laakiin inagu inta badan waxay noo muhiimsan, maadaama macallin online wax ku dhigan inaan nahay, dee inaan isticmaalno softwareadan online-ka wax lagaga dhigayo sida Camtasia na khuseeya, kaasaan isticmaali doona. Bal ardaygii aan computer lahayn mar walba waa u daruuri, waligii habkani waa u daruuri. Bal labada applicationna kalena bal waxoogaa baan ka yara eegi doonaa meelaha lagaga soo dego iyo marka. Laakiin muhiimadda waxa weeye inaan kan inta badan barano. Ardayga isticmaalaya barnaamijkan ama qalab habkan diyaarsanna softwareka saa u fiican, computerkuna waa u daruuri. Marka waxyaabaha kale looga baahan yahay waxaa kamid ah ee muhiimka ah iyagana waa inuu time ama schedule waa inuu leeyahay. Schedule waa inay jirta, waa in schedule jirta. Waa qodobka ugu dambeeya ee looga baahan yahay habkan ama macalinka loo baahan yahay. Waxaa weeye inuu time ama waqti ama qorshe iyo nidaam ku soconayo. Waan baran doonaa qaabka ardayda loo manage gareynayo iyo fasaladooda iyo nidaamka, laakiin horta waa ina bal qorshe, time management waa inuu ku qorshaysan yahay. Waqtigu waa inuu qorshe kuu leeyahay, inaad ka socoto maaha. Markuu waqtigu ku qorshaysan yahay, waxaad taqaanaa halkaad u socoto iyo halkaad gaadhayso. Hadhowna hadafkii inaad gaadho, waad kala xaqiijin kartaa. Laakiin markaa waqtigu ku qorshaysnayn, waxba kuma cadda. Markaas hadafkii gaadhaya ama aanad gaadhayna waa sukaamid. Laakiin markuu waqtigu kugu cayiman yahay, waxaad qabanayso, inta saacaad shaqaynayso, maalmahaad hawlgelayso, maalmaha aanaad hawlgelin, maalmahaad nasanayso, maalmaha ardayda la balansantay su-aalahooda, maalmaha imtixaanaad ka qaadayso, marka waxaasi kuu nidaamsan yihiin, shaqaduna kugu adkaamayso, kuguna cuslaamayso, ciriirna dareemaysid, wax walba sidii la rabay u soconayaan.
Insha Allah xisadan halkan aan kusoo gabagabeynayna, xisada toddobaad, habka loo yaqaano prepared wayska. Marka insha Allah de wixii dambe bal aan dadaalo. Laba qodob baan mar walba kula talinayaa, video kastana waan soo qaataa, waa in laka helo laba qodob. Qodobka waxa weeye, ustaadow, haddii aad doonayso inaad programkan ama coursekan ama xirfadan aad ka midha dhaliso, waayo marka courseku dhamaado waxaan doonaya inaan mashruuc online ah oo ganacsiga waa inaad bilaabi karto. Xirfadaad taqaanad soo bandhigaysa, sidoo kale waxaad soo bandhigaysaa courseka aad si fiican u taqaano. Marka online-ka ayaad lacag kaga samaynaysaa. Waxaad doonaysaa coursekan inuu practical noqdo, hadhowna imtixaanka shahaadadaad ku qaadan doontaa waxa weeye mashruucaas dhamaystiran baa lagaa rabaa, ustaadow. Haddii kale ganaax baa lagu marin doonaa, shahaadee heli maysid ciyaar ciyaar. Markaa ustaadow, laba shay baan kugu talinaya si aad xirfadan uga midho dhaliso. Kow, waa inaad doonis lagaa doonisteeda aad leedahay, rabitaan aad leedahay, rabitaan u hayso inaad maadadan barato. Oo qodobka labaad wax lagaa rabaa maxay? Inaad wixii time siiso, ood ku celceliso, oo daba gasho, ood practical ku samayso, oo aad weeleyso, oo aad qorto, oo maskaxda u dhaadhiciso. Labada qodob haddii laga helo, ustaado, waxaan kuu hubaa inaad runtii xirfadan ka midho dhalisay. Marka uu dhammaadana waxaad ogaa doontaa midhihii iyo dadaalkii aad gelisay inaad midhaheedii goosan doonto, adoo ganacsi online haya, halkaana ka wada ganacsiga online-ka ah, dee meel fiicanna ka gaadhay, qaabkan ugu shaqaysanaya ugu shaqaystay. Insha Allah ayaad arki doontaa. Intana xiisada ku xigta ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.